Dhalinyaro badan baa waxay la dhibaataysan tahay go'aan qaadashada. Badanaa dhalinyaro badan ayaa niyadda waxay ku hayaan wax caado xun u ah inay iska daayaan. 2 maalin markay iska daayaan, maalin saddexaadka waa kusoo laabanayaan. Caadada xun waxaa la yidhahdaa wax walbo markaasi naftaada dhibsanayso, marka aad samaysid aad ka shalaynaysid ama aad ka murugoonaysid oo aad isleedahay maxaad u samaysay. Caadada waxay noqonaysaa gacanta midig, waxay noqon kartaa balwadda, waxay noqon kartaa qof markaa ku dhibaataynaya oo xiriirkiisa aad ku dhiban tahay oo aad ratid inaad iska diisid. Wax walbo maskaxdaada ay kugu amraysa inaad iska diisid, haddana aadan iska dii karin, waxaa la yidhahdaa caado xun. Haddaba sidee caadada xun iskaga dii karaa? Oo qof hadday noqonayso inaad ka go'did, hadday noqonayso gacanta midig inaad iska diisid, iyo hadday noqonaysaba inaad balwad iska diisid. Badana waxaa laga yaabaa inaad xog raadisid oo ah waxaas iska daa, dhibaatay leedahay. Haddii gacanta midig noqonayso, waxaa laga yaabaa xanuun baa laga qaadaa in lagu yidhaahdo. Haddii balwadda noqonayso, waxaa laga yaabaa xanuun baa laga qaadaa in lagu yidhaahdo. 2 maalin markii aad isdhiirigelisid oo aad iska diisid, isla markii waxaa dhacaysa inaad kusoo laabatid. Soo laabashadaasna waxay sababaysaa inaad tahay qof go'aan jilicsan. Haddaba sidee go'aan adag lagu qaataa? Sidaynu ognahnay, horta qofku marka hore waa inuu ogaadaa inta uu wax iska daynin maxaa sababaya. Waxaa jira wax la yidhahdaa signal, calaamad. Wixii baad arkaysaa, haddii aad qof jeceshaa ha noqoto, hadday noqonayso balwadii, sigaarkii ama sawirro qaqaawan ee mobilka kugu jiraan, ama aad follow garaysid dad gurigaagaba ay yaallaan sawirro qaawan. Wixii marka ay kuu muuqdaan, isla markii indhahaaga ay arkaan, naftaada ayaa fariin loo diraya. Naftaada fariin markii loo diro, isla markii maskaxdaa fariin loo diraya. Maskaxdii markii fariin loo diro, maskaxda waxay leedahay: "Ow, waxaase haddaan sameeyo waxaan helayaa farxad iyo raaxo iyo istiin." Kadib maskaxda fariin markii loo diro, jirkeena waxaa lagu soo sideynaya hormoonka dopamine la yidhaahdo oo ka qayb qaata raaxada. Marka jirkaaga dopamineka lagu soo sidaayo, waxaa la shaki ah inaad ku dhaqaaqayso wixii inaad samaysid, hadday noqonayso gacanta midig iyo hadday noqonayso balwadda iyo hadday noqonayso qofkii ku dhibaateynaya inaad ka fikirtid ama aad isku daydid inaad wacdid ama message aad u qortid. Kadib markaa message u qortid, waxaa laga yaabaa isla markii inay maskaxdaada su'aal kusoo dhacdo ah maxaad message ugu qortay, iyo shalay uu ku yimaado. Haddii aad sigaarka cabtin, waxaa laga yaabaa isla markii markaa sigaarka dhamaysay inaad tirahdo waa kii ugu dambeeyey, mar dambe ma sameynayo. Haddana waxaa laga yaabaa gacanta midig markaa isticmaashay, isla markii inaad istiraahdo waa markii ugu dambeysay, shalay iyo murugo ee caado xun walbo aad ku dhaqaaqdinay. Kadib waxaa imaanaysa inaad shallaysid, in horumarkaagii iyo wax soo saarkaagii ay hoos u dhacaan. Waxaa laga yaabaa inaad waxbarashada waqti u weydid. Waxaa laga yaabaa caajislow inaad noqotid oo mar walba iscanaanto oo la nool dulmi. Sidaynu ognahnay, markii aad caado xun ku dhaqa, waxaad dareemaysaa dembi inaad gashay. Dembigaa tirada badan aad dareemaysana waxay noqonaysaa naftaada mid liida. Haddaba maanta dhiirigelin uma baahnid iyo sida liiskaga daayo, ee waxaad u baahan tahay inaad ogaatid maxaa sababa waxaan. Haddii maanta laptopkaaga ay ka buuxaan sawirro ama mobilkaaga ama gurigaaga ay yaallaan sawirro qaaqaawan, taa micnaheedu waxa ay tahay in indhahaagu ay qabanayaan signalka koowaad ee dhacaya uu yahay in wixii aad arkaysid. Xitaa gurigaaga hadduu sigaar badan yaallo ama waxa maanduuriyaasha ay wada yaallaan, signalka koowaad indhahaagu ay arkayaan waxay tahay wixii markaad aragtid naftaadaa fariin loo diray. Kadib wixii waxay noqonaysaa silsilad aan dhammaanin. Indhihu way arkayaan, naftaada amar loo diraya, maskaxdiiba amar loo dirayaa, kadib jirkaaga waxa lagu soo sidiinayaa. Wixii waxay noqonaysaa waxaan dhammaanin oo silsilad camal. Kadib sheekadu waxay kusoo gabagaboobaysaa shalaygii, haddana berri meeshii bay ka bilaabanaysaa. Haddaba taasi saysan u dhicin, marka hore waa inaad ku dadaashaa in mobilkaaga la waayo sawir qaawan, ama dadka aad follow garaynaysa aad unfollow tirahda haddii dad qaqaawan yihiin. Haddii gurigaaga guri balwad yahay oo aad doonaysa in balwadana aad iska daysid, waa in gurigaaga wax balwada laga waayaa. Haddii qofkaani nolosha xiriirka idinka dhexeeyo oo mobilkaaga sawiradiisa ka buuxo, meesha aad geshid ba aad asiga arkaysid, isla marka markaasaan u aragtid, fariintii baa bilaabanaysa, silsiladii waxayna ku dhammaanaysaa shalaaygi. Caado xun caado ayaa lagu gooyaa. Haddii maanta caadadaasi xun aad ka dhammaan la'dahay, caado kale oo cusub inaad la timaadid. Badanaa haddii aad ka mid tahay akhyaarta igala socota, waxaad aragtaa anoo bannaanka meel cidlaa maraayo. Taasi waxay ii tahay caado gooniy ah, waayo bannaanka markaan u baxo indhahaygu waxay qabanayaan geedo. Kadibna fariin baa nafta loo diraya: "Oh, geedihii baan arkay." Fariintu markii loo diro maskaxda, haddana fariin loo soo diraya. Fariin maskaxda markii loo soo diro, waxay ogaanaysaa maskaxdeeda inaan u socdo meel cidla ah. Kadibna waxa ay tahay caadadaasi mid ani gooni ah. Haddii aad doonayso maanta inaad caado xun iska jirtid, waa inaad la timaadaa caado kale, taasi oo kuu sahlaysa inaad kaga maarantid caadada xumeed.